Markaan waxaan islahaa arday aad wax u sheegto waayihii aad, maxaan ku raahdaa, macallin iyo professor isaga dhigto, laakiin waxaan arkay dad la hortagi karaba inay meesha joogin oo culamo ay soo baxeen. Marka aad baan runtii ugu faraxsanahay. Idin ziyaadiyo, Allah idin barakeeyo. Anigu tacliintan profession ahayn, macallin shaqayn jirin, laakiin 93-dii laga soo bilaabo ilaa hadda oo ugu dambaysay doraad oo sabti ahayd, tacliin iyo kormeerkeed baan ku jiray. Waxaan u noqonayaa oo xooga yar micno yeelanaysa bilowgii markii aan ku soo biirahay fieldigaas. Dalku hadda 93-dii iyo afartii iyo shantii waa la garanhayaa duruuftuu ku sugnaa. Waxaan miithaal ahaan u soo qaadanayaa markii dugsiyadii hoose iyo dhexe la bilaabay ay meel marhayaan lix iyo toddoba iyo meelahaas marhayaan, kuwa loogu soo bilaabay saddexaadaa jiray. Aniga hay'ad baan la shaqaynhayay. Waxaana igu soo dhacday inaan dugsi sare oo general secondary school ah oo carruurtii inay science ila baro inaan furo. Marka waxaa jiray hal dugsi oo sare oo adabi ah oo aan science dhigaynin. Xataa Hargeysa ma lahayn dugsi sare oo ceenkaas ah. Qoladaan la shaqaynayay waxaan u jeeday codsi ah in ay igu saacidaan inaan dugsi. Waa la ila yaabay. Waxaa la yidhi dal aanba dowlad lahayn, waxaan ka hadlahayaa 96-dii May, dal aan dowladba lahayn sidee dugsi sare u furaysa? Yaa shahaado bixinaya? Xaggee looga helayaa baahiyihii kale ee dugsi sare u baahnaa iyo xataa macallimiintii? Waa ligu soo gacan seeray. Waan soo noqday. Maadaama maamule ahaa, waxaa ii soo baxday arrintan in si maamul ahaan aan u xalliyo. Dadkaan isla shaqaynaynay mushaarkooda 20% baan eegay, xooga baa noo soo baxay. Ayagii baan talageliyey, ka warrama inaan dugsi sare furno oo 20% aan iska goyno, wixii kale oo aan heli karayna waan dabcan ku daray qiyaasta. Macallimiin la foolo science ka dhigi jiray oo isku busaaradaysan baan runtii hadda ma ceebaynaya, laakiin duruuftaas iska ahayd ayaan helay. Qolooyinkii baan hal usbuuc isla fadhinay. Kadib waxaan isla gaarnay inaan arrintaas wajahano. Sidii baa dugsigii ugu horreeyey oo general secondary school oo dalkan ka hirgala, anigoon weliba macallin aan ahayn, ugu furay 96-dii bilowgeedii. Markaa kadib ayaa laba iskuul 5 bilood kadib igu soo dayatay. Macallimi ardaydii aan ku bilownay hadda waxaan xusuusnahay saddex ka mid ah waa ragtare, waxay ka yihiin saddex jaamacadood, waa PhD. Marka horta dhinacaas saasaan u leeyahay. Waxaan ula jeedaa inaan la yasin. Shalay waxaan maqlahayay tacliinta jirta dhaliil baa iska jirtay xagga awoodda luqdahan qalaad, walow hadde lagu heesi jiray af qalaad aqoonta miya aan maqli jiray mar hore, oo aqoontanu waa shay, afkuna waa shay, laakiin waa aalad ama agab loo adeegsado si loo gaaro aqoonta afka. Marka waxay ila tahay meel fiican baa la marahayaa. Weliba waxaa hadda runtii wax lagu farxo ah Wasaaraddan dadka daadihinhaya ama ninka odayga ah ugu weyn, qof la soo noolaa, si fiican ugu warqabo maraaxishii ay soo maraysay, ardayda fasalada aan ku hayno oo madaafiici ku soo dhacayso oo runtii welwel badan ugu hayay. Waxaan is leeyahay meel fiican baa la marahaya, dhinaca wanaagsan ha laga eego. Iskuulaadka waxa weeyaana waa iskuulkii, waa macallinkii oo tababaran, waa macallinkii oo tababar joogta loo sameeyo, waa siyaasadda dowladda oo macallinka in kor loo soo qaado dhaqaale ahaan iyo in la dareensiiyo mustaqbalkaaba mustaqbalka si, maxaan ku idhaahdaa, haba noqoto sanadkiiba, labadii sanaba in lacag loo kordhiyo, maadaama inflation iska imaan karo, fursad badan la siiyo. Manhajka hadda waa, maxaan ku rahdaa, la diyaariyay ilaa dugsi sare xataa. Laga yaaba in maalmaha iyo xisooyinka iyo teknolojiyadan lagu soo biiriyey baahina loo qabo in yara culeys ay ku noqonayso, laakiin arrintaas waa arrin dowladeed. Waxaa weya in xukuumadda waxa uun laga rabaa inay la share garayso institutionska tacliinta ku howlan, hadday ahaan lahayn jaamacado iyo haddii levelka dugsiyadan, maxaan ku rahdaa, caadiga ah iyo dalladaha runtii samaysmay. 99-kii baa waxaan ka mid ahaa dalladii ugu horreysay iskoolo isu taga si ay u helaan shahaadooyinkii, si ay aqoonsi ugu helaan. Iskuulaadkii waa laga soo baxayaa. Aniga, for example, iskoolkay maadaama uu horreeyey, shahaadadiis anigun basaxiyey oo nin Carab ah meelaan iskala shaqayn jirnay. Waxaa loo baahday ardayga waa soo saartay in, maxaan ku raha, jaamacada aado. Sidii baa dalladihii lagu sameeyey. Marka odayaasheedan ka mid ahaa. Xukuumadda marka aan u soo noqdo, inay la wadaagto, ku dhiirigeliso, ku abaalmariso maamulada, inaan loo dowladeynin iskuulaadkii intaas soo kifaaxayay, oo runtii xushmana la siiyo, la tashina lala yeesho, wixii suurtagal waxaan suurtagal ahayna marka laga dhagaysto. Amar duulahaya oo kor looga keenay keli ah weligeedba noloshan hadda casriga ah waxaa weeyaan hoos baa laga soo bilaabo, waa lala tashtaa bulshada. Marka taasna waa halkaanaan marinayaa in dabcan baarlamaankan aniga sanooyinkii lasoo dhaafay mar kastaaba guddiga arrimaha bulshada ayaan dooran jiray. Dad badanoo maaliyad iyo arrimaha dibadda iyo meelahaas ordahayaa jiray, laakiin mar kasta arrimaha bulshada ayaan dooranhayay, maadaama xooga yar aan ka kasbaday muddadii aan joogay. Aniga 10 daqiiqo waxa aan ku dhammeeyaba ma hayo, marka laga reebo inaan u mahad celiyo Heritage iyo Jaamacadda City iyo dabcan markaan soo istaagahayay xaggaasaan eegay profesorkaas weyn oo halkaa jooga hortiisii waxaan tacliin ka sheego maba laha, mana ihinin wax badan bartay. Marka saasaad raalliga ahaanaysaan. Waa idin salaamhaya, waa idin jecelahay, waa idin ducaynhaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.